Nin baa reer madax u ahaa oo oday u ahaa. Hablihiisii iyo inamadiisii iyo kuwii hablihiisa qaba iyo faamilka oo dhan iyo dumarkiisaba isagaa madax u ahaa. Meel bay deganaayeen. Subax dadkii oo dhan isku soo wada baxeen oo la bariisanayuu qayliyey odagii qayliyey. Dadkii oo dhan baa kusoo yoxa, maxaa ku dhacay is yidhaahdeen. Sidaa markay ugu soo urureen buu dharkii iska daadiyey, markaasuu cararay. Qasab markaa waxayna dadkii la daba ordaan maradii. Islaantiisii dadka ka mid yihiin baa la daba orday, dadkii faamilkii, ehelkii, qaraabadii oo dhan maryihii bay la yaaceen, maray la daba ordeen. Iyagu waxay rabaan inay ninkan cawradiisa asturaan oy marada ku qabtaan, isaguna dadkan eryanayuu ka ordayaa oo wuxuu leeyahay way ku dilayaan oo u waasho. Madaxiibaa isku dhiftay, markaa u waashay, markaa maradii bay la daba ordayeen. Marka iyagu waxay doonayeen sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo odaynimadiisa iyo dee waxay hay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay arrinta la sheegayo in sharaftii iyo karaamadii ay lahayd dowladda Soomaaliya uu ka qaaday Xasan Sheikh. Maxaase ka jira arrintaasi? Warbixin ku saabsan arrintaasi, xog arrimahaasi ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Ee soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isa soo taraya dhaleeceyn ka imaaneysa dhanka bulshada, ayaa uu ku dhaleeceynaya in hadda uu bilaabay Xasan Sheekh in sharaftii iyo karaamadii ay lahayd dowladda Soomaaliya uu dhulka la galayo. Maxaase ka aaminsan tahay arrintan ama warbixintan? Dhegeysto adiga, waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose igula wadaag, ilana dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad ugu ogaato arrintan.
Nin baa reer madax u ahaa oo oday u ahaa. Hablihiisii iyo inamadiisii iyo kuwii hablihiisa qaba iyo faamilka oo dhan iyo dumarkiisaba isagaa madax u ahaa. Meel bay deganaayeen. Subax dadkii oo dhan isku soo wada baxeen oo la bariisanayuu qayliyey odagii qayliyey. Dadkii oo dhan baa kusoo yoxa, maxaa ku dhacay is yidhaahdeen. Sidaa markay ugu soo urureen buu dharkii iska daadiyey, markaasuu cararay. Qasab markaa waxayna dadkii la daba ordaan maradii. Islaantiisii dadka ka mid yihiin baa la daba orday, dadkii faamilkii, ehelkii, qaraabadii oo dhan maryihii bay la yaaceen, maray la daba ordeen. Iyagu waxay rabaan inay ninkan cawradiisa asturaan oy marada ku qabtaan, isaguna dadkan eryanayuu ka ordayaa oo wuxuu leeyahay way ku dilayaan oo u waasho. Madaxiibaa isku dhiftay, markaa u waashay, markaa maradii bay la daba ordayeen. Marka iyagu waxay doonayeen sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo odaynimadiisa iyo dee waxay haybadii u lahaa inay u qabtaan bay rabeen oo marada ugu xidhaan, isaguna uu ka orday. Marka iminka Xasan Dhiiqo taasoo kalaa ku dhacday, karaamadii iyo sharaftiiba uu ka tegey. Marka dadkan meelaha social media amba wuxuu sheegay Xasan Dhiiqo sharaftii bay la daba ordayaan iyo karaamadii iyo odaynimadii iyo qarankii Soomaaliyeed iyuu matalaa. Marka iibaan darra ayaa ku dhacda, u waashay, wuu ordayaa. Annagu shicibkii haddaan nahayna waxaan la daba ordaynaa sharaftii iyo karaamadii iyo odaynimadii iyo haybaddii, sharaftii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo uu iibinayo, kolo meel loo hoos taagayo, qolo la hoos galaya baan joojinaynaa. Uu buskudhiiqa miyuu ah iyo shuuro iyo qamadi soo siisanayo. Waxaasaan leenahay waxaani uma qalanto Soomaali, sharafna maahayne jooji. Waa intaa Xasan Dhiiqo waxaan isku haysanaa waxa weeye sharaftii baa ku dhaawacantay, meel fadhiis. Qofku hadduu iibaan beelana sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo dadnimo iyo damiir intaba uu ka tagaya. Waa sida Xasan Dhiiqa maanta uu yahay. Dhiiqa maanta uu dhaafaya waa bulaacad buu maraya. Xasan Dhiiqa wuxuu samaystay wasiir dawarsi ayuu samaystay. Waa maamulkii ugu horreeyey een dunidan aan ku nool lahay sameeyey wasiir dawarsi qaabilsan. Wasiirkiisa dawarsiga waad aragteen, halkan intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay 4ta sanee soo socota gaajo iyo baahi baa jirto, waa la dhimanayaa, durwaan buu inoo tumaya.
Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu waddamada Carbeed iyo waddamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qaylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aana la arkin ta soo socotaa.
Wuxuu xalaalaynayaa inuu baryo tago, wax soo baryo, uu kolo qolo u tago, uu soo baryootamo ayuu xalaalaynaya. Wuxuu ku leeyahay 4ta sanee soo socota baahi baa loo dhimanaya, oo haddaad beriis dhulka ku oodo amba hadhuur ku rido dhulka, 6 bilood bay ku soo baxayaane. Maa dadka wax kale u sheegtid intaad leedahay 4ta sano ee soo socota abaar baa dhacaysa, waa la dhimanaya? Ayaa kuu sheegay adig? Yaa sheekadaa kuu sheegay? Caalamul qayb miyaa tahay? Waxani waa qayb dambe, waxaanaad ka sheekaynayso waa been.
Waa beentii hore eed noo sheegi jirtay, odhan jirtay Eritrea ayaa ciidamadii dhammaadeen oo way ku dhammaadeen, dagaal bay ku dhammaadeen, United Nation kaa sheegtay. Iminkana waxay odhanaya hay-adaa sheegay in 4ta sano ee soo socota gaajo loo dhimanayo. 4 sanoo soo socota gaajo loo dhiman maayo, wixii qaybana Ilaah baa garanaya. Beentii weeye. Waa si aad u dawarsataan adiga Xasan Dhiiqo. Buskudkii aad keenteen suuqa Bakaaraha lagu iibinaya, sawiradiisu wana soo gaadheen, buskudkii oo baawur lagu raray oo la iibinayo. Tuugaad rabtaan, waa tuugo. Sharaftii iyo karaamadii baad ka tagteen, damiirkii baad ka tagteen. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 80 malyuun oo dollar buu yuu diiday, Sacuudiga ka diiday, wuuna iska fiican yahay. Cid dhimatay iyo Soomaali gaajo u dhimatayna ma jirto. Taasaa tusaale idin ah. Adiga Xasan Dhiiqo, waxaanad wadaana waa tuugo, tuugo weeyaan. Inaad dawarsataan baad rabtaan, maalinba dal tagtaan ood maalinba waddan wax weydiisataan. Latin America ha tegina, Baragwaya, Nicaragua, dhulkaa, bal waddamadaa kale ina garanayn oo u tegina oo dawarsigan la joogsada, meel ka fadhiista ummadda Soomaaliyeed. Karaamadii Soomaaliyeed meel baad kaga dhacdeen, dowladnimadii dhiiqaad Soomaali lugaha u geliseen, baahi aana dhammaanayn. 4ta sanee soo socda waa 4ta sane ee Xasan Dhiiqa joogo ood rabtaan dalka inaad dhacdaan. Abaar adiga kaa weyn, ina Cabdishakuur iyo Xasan Dhiiqo iyo Mahad Salaad iyo tiimkiisii ma jirto. Abaar idinka weyn idinka cid idiin sheegtana annagu garan mayno. United Nation ma food, ma FAO baa sheegtay? Ma hay-adda FAO baa sheegtay 4ta sane soo socda gaajay Soomaaliya u dhimanaysaa ku tidhi? Beentii ay ku sheegi jireen ee odhan jireen Eritrea ciidamadii baa dhammaaday, beentii ka jawaab, beentii ka jawaab. Niyad xumaad ku rideen Soomaali, ceeb baad ku rideen, sharaf dhac baad ku rideen, qarandib qaranjab baad ku samayseen. Dad dawarsanaya oo la dowlad baana magacayag baad ku dawarsanaysaan, magacii Soomaaliyeed baad wasakhayseen, ceeb baad keenteen iyo dhiiqo iyo bulaacad baad la wareegaysaan iyo dawarsi. Wixii aad keentaanna waad ku qabsanaysaan oo waa kaa raashinka waa la iibinaya. Dalkii Turkiga ee Soomaali sidaa wax u galay ee hagaajiyey ee ciidamada u sameeyey ee u soo gurmaday ee raashinka u keenay, inkastoo raashinkii la xaday u keenay, ee ciidamada inoo tababarayay, maanta maxaa la odhanaya? Niyadjab baa ku dhacay. Markuu qaraxdhacaba dadku qaadayay, uu soo daweynayay, dhakhtaradiisu ku daweynayay, bilaash buu ku daweynayay ciidamada, diyaaradaha ciidamadu ku guri jiray, halkaasaan ka daawanayna. Maxaan ku nidhaa maanta? Maxaa la odhan? Ma ninkii dadka dilayaba wasiiraa la odhan Soomaaliya? Kii dadkaa dilay, dadkii la daweynayey ee dhimanayey ee dhigbaxayey ee diyaaradaha Turkiga ku guraayey, uu geynayo dalkiisa ku soo daweynayuu soo celinayay, wixii noolaaday wixii dhintana waasayay, ninkii dilaya baa wasiirada odhanaysaan maanta? Waxaasaad ku sheekaynaysaan. Sharafi dhimatay. Ilaa boobkii baad u tagteen, boobkii baad u tagteen Rooma degana ood baahi ula tagteen. Baahi idinkeedana haysaa, Soomaali ma hayso. Soomaali waa qani, qalbiga ayaan qani ka nahay. Idinkaase iibaankii baa idin gubtay, waa iibaan gubtay wey waxaad haysaan. Markaasaad hambaliyeyseen, ka tacsiyeyseen dadkii ku dhintay Masar, kaniisadii lagu caabudayey diinta Kiristanka ayaad hambaliyeyseen. Gobolka City la yidhaahdo Soomaali badan baa ku barakacday oo ku dhimatay oo ku halligantay, way halaagmeen. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku dhintay, maydaan hadal qaadin.